Wafdi ballaadhan oo ka tirsan golayaasha maamulka Khaatumo ayaa kormeer indhaindhayna waxa ay ku tageen degmada Shaxda oo 20 kilomitir u jirta degmada Qardho, waxaana wafdigan socdaalka ku marayay degmada Shaxda ay kormeer ku tageen goobo kala duwan, waxaana ay kulamo goonigooni ah la qaateen odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Shaxda. Sidoo kale wafdigan ayaa kormeer ku tagay iskuulka hoose dhexe ee degmada Shaxda, waxaanay dadweynaha degmada Shaxda ay ballanqaad ku sheegeen in ay garab taagan yihiin maamulkooda Khaatumo, sidoo kalena ay la garab taagan yihiin wax walba maamulkooda Khaatumo. Sidoo kale waxay halkaasi ku wareejiyeen maamulka Khaatumo ciidamo xoogan oo ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan xoreynta deegaanada maamulka Khaatumo.
Gaalkacyo digdigle atar waa ku eryooda.
Cabdilaahi, Shaxdaan joognaa, raalli ahow, shir baan ku jirnaa.
Haddana waa ka soo baxay taa.
Ma maqlaysaa?
Ur waxaan imi dhulkayga hooyo oo magaaladayda waa idin raacsannahay. Wixii alla waxaa soo qaata Khaatumay waa idin raacsannahay, midigtiinaa nahay, bidixdiinaa nahay. Ma maqasheen? Hooyadayaa idin dhashay, waxaad tiraahdaaba waa idin raacsannahay. Waxaan ka codsanaya oo kaleeto doonayaa suldaanka iyo nimanka weheliyaan inay yidhaahdaan, idiin sheegaan Islaam baa jira, meeshuu jira waa u tegaynaa, inay yidhaahdaan. Intaa waa ka codsanaya inay sheelaan maaha magar. Haddana waxaan leenahay odayaasha koriya askar ciidan kale wixii aad rabtaan waa idiin burufi ee sheegta.
Dhanka kale waxa ay kormeer ku tageen iskuulka hoose dhexe ee degmada Shaxda, iyagoona halkaasi kula hadlay ardayda iskuulkaasi, waxaana sidoo kale halkaasi ay ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen ardayda iskuulaadkaasi.
Annagu waxaanu ka nimi Khaatumo. Waxaanu socodka iyagu ahaa inaanu dadka iyo deegaanka Khaatumo gaadhsiino ujeeddada Khaatumo oo aada hore u ogeynin. Anigu sanad ka hor halkaan nimi, weliba ardayda waanu soo dhaweyso maanta bannaankay taagnay. Waxay Shaxdana aada iyo aad waxaan malaya intan meesha maraysaa marka Faarax iyo laga reebo iyo suldaankana ugu badiya. Isbeddel fiican baa idinka muuqda xagga aqoonta, dadaalkeeda. Khaatumo aad iyo aad bay u fiican tahay. Meelaha hadda ay ku sugan tahayna waad ka warhaysaan, laakiin dhaqso waxaanu ku rajo weynahay inaanu deegaamada Khaatumo maamul iyo mas-uuliyadba gacanta Khaatumo ay soo galaan oo aanu la wareegno.
Biidmillahi kariim, aayaha soo socdo dambe ardayay kuwii madaxweyneyaal ka noqon lahaa, wasiirra ka noqon lahaa waa idinka. Sidaa darteed, si aad halkaa u gaadhaan, u hogaamisaan mustamiciinna, ardayay waxay ku xidhan tahay inaad waxbarataan. Marka waxbarta, waktigaa iska luminina, diin iyo maadiba barta ardayay. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Waxaa la iskuulkan la aasaasay 2006-dii. Dhismihiisa intii ka dambeysana hadba meel buu soo maraayey. Markii loo fiiriyo sida wasaaradaha waxbarashada oo nala shaqeeya, waxa weeye iskuulkan waa iskuul la yaqaan oo caan ah. Waxbarashadiisu aad bay u sarreysaa, tayadiisu waa sarreysaa.
Wafdigan ayaa kale ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo xidhiidhka federaalka ee maamulka Khaatumo Maxamed Cali Cartan Goohe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo Faysal Maxamed Xasan Falaalug, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo Cabdilaahi Islegad iyo sidoo kale afhayeenka wafdiga Maxamuud Ismaaciil Shabac. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Shaxda.